Wasiirka beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo maalmihii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolka Awdal ayaa saaka booqasho ku tegey biriishka u dhexeeya Jaamacadda Camuud iyo magaalada gudaheega ee Boorama, halkaasi oo ay ka socoto shaqo baaxad leh oo lagu dhisayo biriishkaasi oo hore u dhagax dhigay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Biixi. Wasiirka oo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen barofesorka Jaamacadda Camuud iyo xubno kale oo ka socday jaamacadda ayaa waxaa halkaasi ugu horrayn ka hadlay wasiirka oo ka warbixiyey buuqashadiisan uu maanta ku tegey biriishkani.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo booqdo biriishkan oo ah runtii biriishkii ugu muhiimsanaa ee gobolkan ka hirgala. Runtii biriishkani waa waxaan anugu arkayaa inuu yahay biriish halbowle u ah ee gobolkan Awdal, gaar ahaan deegaanadan oo dhib badan qabay iyo shaqaale weynaha biriishkan ku hawlan, habla iyo wiilalba. Waxaan leeyahay waxaad u dadaalaysa waa dalkiinnii, wax loo qabanaya waa dartiinnii. Waxaanan aad runtii ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii aan halkaa jaamacadda ku soconnay Baruseel halkaa dhagaxa inoo dhigay, dabeedna markiiba ka dhabeeyey in shaqadii dhaqaaqdo, iyadoona taasina xusid mudan tahay inaynu xusno. Marka waxaynu u baahannahay kaabayaasha dhaqaalaha ayuu kow ka noqon doonaa, isku socodka dadku sahli doonaa, dhibaatooyinkii dad deegaanku ay qabeen oo dhani halkaasuu ku hadhi doonaa. Inninkan waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro. Kolleyna muxuu ahaayey, waa in wax kasta oo dadweynaha wax u qabanaya waa in dhinac looga soo wada jeestaa oo laysku garab siiyaa. Annaguna wayna garab taagan ka wasiir beere ahaan iyo ka wasaarad ahaanba wayna garab taagannahay. Wixii annaga xaggayga ku xidhmaa iyo hooba wayna la garab joognaa.
Sidoo kale mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaa inala jooga wasiirkii wasaaradda beeraha iyo horumarinta beeraha iyo wafdi oo hogaaminayo oo inoo kormeer inoogu yimid. Saacad alwasiir, bridgekan waad ogtihiin oo waxaa maalgelisay dowladda Somaliland, madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha oo mar walba aan xusnaa Ilaah bacd Allah inuu si fiican inoogu maalgeliyey. Insha Allahuna aan dhammaystiri doono muddo intii hore ka yar, sababtoo ah sida injineerku sheegi doono dhagax baa meesha ku jira, dhagaxii baan gaadhnay, marka dhagaxaana hoos looma dhaafin karo. Waa biriish loo baahnaa, hay'ado muhiimahoo gobolku leeyahayna xaggan ay jiraan oo ka xidhay jaamacadda iyo isbitaalkii Alxayaad iyo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Waxa uu socdayna waxay ahayd deequ qaybinayey oo beeraha u qaybinayey iyo kormeer xagga horumarka gobolka kolley uu doonaya inuu dee warbixin ka qaato. Mashruuca ugu weyn ee ka socda gobolku waxa weeye waa biriishka Camuud Boorama. Waxa quraata ee noo dhiman waxa weeyaan qurxintii drainage-yadii iyo difaacii biriijka ee ahaa ma taqaannaa hadday dhagax tahay iyo waddada dhammaystirkeedii.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, xarunta gobolka Awdal ee Boorama.